Maareeyaha haamaha kaydka shidaalka ee Berbera, Xasan MBC, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay markab shidaal oo ku xidhan dekada Berbera, kaas oo maalmihii ugu dambeeyey warkiisa uu dhex socday baraha bulshada. Maareeyu waxa uu sheegay inaanu markabkaasi wax ogolaanshaha ka haysan Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kan maareeyaha haamaha kaydka shidaalka ee Berbera, Xasan MBC, oo faahfaahin ka bixinaya markabkaasi iyo waxyaabaha uu xaniban yahay.
Markab baa jooga hadda Berbera u raran shirkadda la yidhaahdo Som Petroleum. Markabkaasi laba arrimood buu xaniban yahay. Mid waxa weeye warqadda aad arkaysaan waxay ka soo baxday Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska bishii koowaad ee sanadka 8deedii, waxayna amraysaa in shidaal aan ogolaansho ka haysan Wasaaradda Ganacsiga aan lagu shubin haamaha. Markaa horta markabkaasi wasaaradda ganacsiga warqadeeda ogolaanshaha fasaxa shidaalka ayaa ka maqan, oo taasi waa mid. Ta kale waxa weeye kaydka shidaalka bannaan ee aanu hayno ayaan saamaxayn oon qaadayn markabku intuu sido. Marka horta labada arrimood ayuu xaniban yahay. Laakiin qolyahan saxaafadda oo aada u buunbuuniya waxyaaba badan oo aan run ahayn ka sheegay markabka, waxaan la socodsiinayaa annaguna cabasho umaanaan gudbin, shirkaddaa Som Petroleumna nagama caban oo umay gudbin maaragta cabasho, laakiin ay sida u dhigayaan maaha sidii saxda ahayd. Waxay u tegeen keli baan ka dhegaystay Horn Cable TV, waxay u tegeen wariyaashu ninkii markabka waday ee kabtanka ahaa oo weli 20 maalmood baan joogay, sababaan u joogana garan maayo. Ninkaa isaga markabka waa laga soo kiraystay, shaqadiisana maaha hawshan shidaal shubidda iyo maaragtay arrimaha noocaas oo kala, shirkad baa ku shaqale. Markaa shirkaddii cabasho may soo gudbin, annaguna cabasho maanaan soo gudbin. Kolkaa taa waa lagu degdegay, amba runtii maaha in arrin ku salaysan xaqiiqada inay labada qolo inay qolo uun inay warka helaan ba ahayd qolo uun. Marka waxaan mar kale ku celinayaa wararkaasi inay iskaga badan yihiin warar aan rasmi ahayn. Waxaan maqlayay websiteyo kaloo leh markabkaa isagaa maraakiibuu ka soo horreeyey ayaa maaragtay laga shubay shidaal, isagiina lagama shubin, oo waxaa laga yaabaa mudnaanta in la siiyey maaragtay waxyaabo kaloo la garanayn. Taasna waxaan leeyahay wax jira maaha, shirkadu waa isku mid, qabiilo looma eego, arrimo kale looma eego, annaga macaamiil bay noo wada yihiin, runtiina waanu u simannahay. Waxa keliya hoo un maaragtay markabkaasi ka maqan dee ogolaasho noocaas oo kale uu helo iyo dee meesha wax ka bannaanaadano hadda iskaba maaragtay inta badan buuxda. Kolkaa warxuma tashiilku ma fiicna, taasuu baan rabaa inaan dadweynaha ka qanciyo oo idhaahdo war sidaa loo sheegaya maaha, xaqiiqadu waxa weeye in markabka fasaxaasina ka maqan yahay, space amba meel bannaanoo hadda maaragtay kaafidan ah aanaanu haynin.